بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, Rabbi ha idin nabadgeliyo, sharaf iyo cizo iyo karaamo Allah idin siiyo. Ciddii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, qofkii dan iyo xaaje le dantiisa iyo xaajadiisa Allah u fududeeyo. Intaa kadib, maanta waxaan xoogaa falanqayn ka samaynaynaa arrimaha ugu dambeeyey oo soo cusboonaaday. Marka koowaad, madaxda waddanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare madaxweynaha dalka Kenya ayaa kulan yeeshay. Kulankaas waxaa lagaga wada hadlay sidii xiriirka dalka dib loogu soo celin lahaa. Waxaa ku qoran warka ka soo baxay State House Kenya oo ah iyada versionkeeda sida ay iyadu rabto, in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan arrimaha badda. Laakiin Soomaaliya policygeedu waxa weeye inaan haba yaraatee arrintaa wadahadal laga geli karin, maxaa yeelay waa case dhammaaday. Inta aan ra'iisul wasaaruhu bixin, waxaa si public ah uga hadlay airportka wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo si cad u sheegay Soomaaliya inaysan wada hadal haba yaraatee ka gelayn arrinta Kenya, arrinta badda, dowladdana aysan kala gelayn. Laakiin waxaan rabaa xoogaa yar oo keenay wadahadalkii iyo khilaafkii madaxda inaan meeshan ka bayaaniyo. Meeshan waxaa jirta dowladda Kenya waa dowlad runtii markii la fiiriyo dhaqanka siyaasadda ciyaal suuq ah. Waxaa la odhan karaa ciyaal suuq. Waxa ay isku garab wadaa handadaad waa iyadan dambe ay la soo baxday oo ay dadka handado oo Soomaaliya ay bully garayso oo ay ka mid tahay inay dalka duqaymo ay ka geysato meelo ka mid ah. Iyo waxay isku wadaa oo isku garab wadaa lacag iyo dhaqaale ay la garab ordayso ajandaheeda oo ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga baratay inay ku iibsato codkooda iyo aragtidooda. Marka waa dowlad ciyaal suuqa. Dowladaha noocaas oo kale ah marka lala kulmayo, waa inay ahaataa kulan xasaasi ah oo aad looga fiirsaday oo la fariistay oo laga wada hadlay oo gees walba arrinta laga istaagay. Kulankan hadda dhacay, maadaama uu ahaa kulan soo socday oo xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey lagaga wada hadlayo, ma xuma in la wada hadlo, laakiin wasiir inay noo soo diraan, annaguna head of state aan u dirno ama prime ministerkii waddanka xukuumadda ugu sarreeyay aan u dirno, sax maaha. Aniga sax ilama ahayn, loomana baahnayn, loomana baahnayn. Waxay ku fiicnayd wasiirka in wasiir bedelo oo wasiirka arrimaha dibaddu u tago. Haddii iyaga madaxweynahoodu dalka yimaado, markaa madaxweynaheenu dalkooda tago. Wax siman in la isdhaafsado. Waxay kaloo u baahan tahay dad khubaro ah oo waafaqsan arrinta laga wada hadlay, si fiican u daraaseeyey oo wada hadlay oo, ma garanaysaa, gees kasta ka istaagay, su'aal kasta oo ka dhalata hadalkana jawaab deg dega diyaar ula ah, qoraal haysta oo qoraalkii uu diyaar yahay, jawaab su'aal kastoo ka timaada ama qodob kastoo iyagoo ay kiciyaan oo ay ka hadlaan jawaabtiisa diyaar, inay saasoo kale lagu galo. Team experts ah iyo, ma garanaysaa, madaxda oo isu dhigan, madax madax u dhigan oo ishor fadhiya ayay ku fiicnayd. Marka maadaama ay wasiir soo direen, ra'iisul wasaaruhu ka sarreeyaa wasiir, inuu wasiir u diray ahay. Waxaa kaloo maadaama ay ku dayayaan ayagoo ay versionkooda akhriyayaan, joint communique intay soo saaraan ay wax ku dhex darayaan, dad xishoonaya oo ilaalinaya diblomaasiyadda aysan ahayn, inaan lalaba kulmin, Inta hadda buuqu socdo, doorashada la gelayo, sheekadu ay dhammaanayso, dowlad mandate full ah leh ay soo laabanayso bay aad ugu fiicnayd. Laakiin xiriirkii in la soo celiyo, slow walking lagu sameeyo, tartiib tartiib loo wado, that was the best plan aniga aragti ahaan sida aan arkayay ama ii muuqatay. Haddana in lala hadlo ma xuma. Maanta waxaa dhacday, markii la wada hadlayey, Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay xiriirkooda dib usoo cusboonaysiiyaan, page cusub la furo. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa arrinta badda in laga galo, xal laga galo. Waa sidaan idiin sheegay, waa dowlad aan haba yaraa. Maxay ku lose garaynayaan? Waxba. Dee saar miiska, adigu sheeg, soo tuur. Maybe inay throw every, yani soo tuur everything oo aad isleedahay possibly will stick. Soo tuur, maybe will stick. Inay istaagto arrintaas kuu shaqaysa waa dhici kartaa. Soo tuur. What are you gonna lose? Nothing. Qaabkaasay ku shaqaynaysay. Marka wuu kusoo tuuray miiska. Qoraalkoodiina intaa keliya ku sheegeen. Already dad raba inay ra'iisul wasaaraha sumcadda ka dilaan, laakiin aan fahmayn ra'iisul wasaaruhu inuu yahay calaamadii waddanka uu yahay, baa meel walba la ordaya oo la kacaya oo ra'iisul wasaarihii baddiibu gatay, ra'iisul wasaarihii. Arrintaas ceeb weeye. Waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay. Looma baahna wax aan la hubin oo aan sax ahayn lagama hadlo. Waxaan arkay hadal yaroo go'an oo ra'iisul wasaaraha hadalkiisii uu meesha ka jeedinayay ka mid ahaa, oo uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu badda arrinteeda oo hadda maxkamad taalla. Waxyaabaha soo noqnoqda waxaa ka mid ah arrinta badda oo hadda maxkamad taalla oo aan jawaabteedii ka sugi doono maxkamadda. Hadalkaasi hadal cad weeye. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in maxkamadda ay ka sugayaan. Waxaa fiican, buu yidhi, waxaas inaan ka gudubno oo ka soconno oo aan, ma garanaysaa, ka shaqeyno futurekeen, mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna aan ka shaqeyno. Warkaasi war cad weeye. Dowladda Soomaaliya positionkeedu inuusan ahayn position lagaga niqaashayo ama lagaga wada hadlayo, lagalana hadlayo Kenya arrin ku saabsan badda. Arrintaasi way caddahay, jawaabteediina way dhowdahay. Usbuucyada soo socdana, insha Allahu tacaala, maxkamaddii go'aankeedii wuu soo bixi doonaa. Iyagu waxay raadinayaan wax yar oo slippery ah oo qofka ka dhaca. Marka waa ku mahadinayaa oo ku ammaanayaa ra'iisul wasaaruhu inuu yidhi arrintaasi jawaabteedu waxay taallaa maxkamadda, iyadaana ka sugaynaa. Dadka dacaayadaha wadana ha ka daayeen ra'iisul wasaaraha, dacaayadda ha laga daayo. Qofka bani aadamka haddii la caayo oo la cambaareeyo oo la cadaadiyo, waxaa dhici karta inuu cararaba oo baxsadaba, oo markaa colaad intay gasho ay ka badato oo xaggaa u cararo, anigaa laytuumaya. Ra'iisul wasaaruhu waa nin nadiifa oo sharaf leh, waa nin muxtaram ah, waa nin ahludiina, ma aha khaa'in ma aha. Midda kale, ra'iisul wasaaruhu doqon maaha. Wuxuu ogyahay wixii ka raacay kuwii badda heshiisyadeeda saxiixay inay kasoo noqon laayihiin. Meel walba lagu haysto, baddii baa gadateen, baddii baa iibsateen, aysan ka soo noqon karin politically. Waana nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, mustaqbal siyaasadeed leh. Inuu isbaabi'iyo oo dhulka isla simo, caqliyadiisu way ka sarreysaa. Waa nin garan kara inuusan istaahilin inuu dhulka intuu cirka kasoo dhaco dhulka ku dhaco. Laakiin nimankani inaysan daynayn, cid kastana isku dayayaan, qof kastana ay isleeyihiin baara oo ma garanaysaa wax u sheega. Waxaan idiin sheegayaa qaabka ay rabaan. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaruhu kelmaddan inuu aad iiga dhegeysto iyo cid kasta oo talada ku jirta waddanka. Kenya waxay rabtaa inay hesho is-afgarad. Yay ka helaysaa? Cid alla ciddii madaxo ay ka heli karta inay ka heshaan. Hadday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intay kala qaxayso ay midkood ka heli karto, way rabtaa. Hadday labadooda ka wada heli karto, way rabtaa. Hadday cid kale ka heli karto, way rabtaa. Ma garanaysaa? Marka haddii ra'iisul wasaaruhu inuu si fiican ii dhegeystaan rabaa, hadday hesho qaab ay ku sheegi karto is-afgarad baa dhacay, noocuu doono is-afgaradku ha ahaado, Kenya waxay la aadaysaa African Union. African Unionna waxay ku darsanayaan hadalkii ay hadda wadwadeen oo ahaa Soomaaliya iyo Kenya annagaa dhexdhexaadinaynay, badda casekeedii ha laga soo celiye maxkamadda Qoraal ah bay ku darsanayaan, maxkamadday u dirayaan. Waa suurtagal maxkamaddu inay markaa entertain garayso. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan sheego inuu si fiican u fahmo waxa ay raadinayaan inay ka dhigaan case-ka badda case nin xag jir ah oo aan wax maqlayn oo Farmaajo la yiraahdo uu iska leeyahay. Ninkaa un baan dhaqaajin la'nahay. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ka mida iyo madaxdii qayb kasta iyo level kastoo ka mida way ogol yihiin inaan baddii ka wada xaalno. Aragtida ay rabaan inay gadaan waa taa wey. Inay arrintaasi soo baxdo lama rabo. Waa in la yidhaahdaa madaxweynuhu arrintan meel buu saaray, isagaa dalka madax ka ah, meel buu arrintaas saaray, annagoo dhan meeshaasay noo taalla. Meel ka hooseysa hanaga suginina inaan annagu isqaybinno, kala qaybsanno, iskhilaafno oo aan muujinno khilaaf public ah, isla markaasna aan leenahay xiriir caalamiyan ka sheekaynaynaa. Wax macnaa, ra-iisul wasaare, ma samaynayso haddaadan adigu gurigaagiiba hagaagsan karin oo idinkii aydinan xiriirkiinnii hagaajin karin oo idinkii aydinan same page ahaan karin. Cid kalena xiriirkeeda ma hagaajin kartaan. Ninkaa kaba ka tolansa kabihiisaa la eegaa. Idinku horta kiina niman isafgaranayo, walaalo aho, ma garanaysaa, Soomaali wada aho, isla shaqaynayo, isjecelo, saaxiiba. Haddaad si public ah rift idinka muuqdo, waxay ku fiicnayd inaadan aadin safarkaas maadaama uu khilaaf keenay labadiina ah. Waxay ku fiicnayd inaad ka heshiisaan, inaad wax isla ogaataan. Waxay ku fiicnayd warqad aa wada qorteen oo joint ah inaad soo wada saartaan intaadan tegin haddaad tegaysa. Waxay ku fiicnayd inaad wada qabataan press release oo aad sheegtaan inaan bele jirin, ummadda Soomaaliyeedna aad dejisaan. Arrintaa inaad ka hadashaan bay ahayd intaydna xiriir cid kale ina kala dhexeeya ka hadlin, teenna inaad ka hadashaan bay ahayd. Hase ahaatee kalsooni buuxda ayay ummadda Soomaaliyeed kugu qabtaa. Waxaan rajaynaynaa labada qodoboo Kenya miiska u saaran oo ugu waaweyn oo ugu muhiimsan, oo midna tahay qaadka sunta ah oo ummaddii baaba'shay, oo aan ogahay inay kugu hareereysan yihiin niman ganacsataa oo millions of dollars la ordaya oo raba inay contract ka soo helaan qaadka, danna aan ka lahayn dadka ku baaba'aya dalkeenna oo caafimaadkoodii baaba'ayo oo dhaqaalahoodii baaba'ayo oo akhlaaqdoodii baaba'ayso oo qaadkaasi dhibaatada u geysanayo aan dan ka lahayn. Arrintaas labadaa qodob midna yaan lagu hoosgelin. Ra-iisul wasaare, si fiican isaga ilaali. Kalsooni badan baan kugu qabnaa, waa kuu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Sadad Allahu khutaak, Ilaahay jidkaaga ha toosiyo, tallaabadaadana Ilaahay ha saxo, khaladkana ha kaa ilaaliyo. Ragga kula socda wasiirada ah iyo, ma garanaysaa, wafdiga intiisa kalena waxaan kula talinaya inay ku dhiiri geliyaan, ku garab istaagaan, kula taliyaan, talada wanaagsanna ku siiyaan. Mustaqbalka taariikh madow ha inoo soo hoyinina, inagoo dhan baadna matashaan. Saasaan leeyahay. Dadka shacabka ahoo meelaha ka caytamayana waxaan leeyahay mahlan mahlan, u kaadiye. Ra-iisul wasaarahana dacayadda ka daaye. Soomaaliya oo dhan baad caayaysaan markaa ra-iisul wasaaraha caayaysaan. Dalkii oo dhan astaantiisii wey, waa astaan qaran. Astaanta qaranka lama caayo, madaxda lama caayo, ka leexda. Intaas markaan ka gudbo qadiyadda Kenya, qadiyadda aan u gudbo Puntland. Puntland liiskii waxaa lasoo saaray aqalka sare. Liiska aqalka sare qofkii reer Puntland oo garanaya wixii aan sheegi jirnay oo dhan ba ka muuqda. Islaan Bashiir qadiyaddii aan sheegay, gabar iyo gaagaab baa lagu soo qoray booskii uu rabay inuu siiyo Cabdisiciid, booskii uu rabay Cabdisiciid inuu siiyo gabar aan u malaynaya inay isla reerka tahay iyo gaagaab baa lagu qoray oo ku tartamaya. Dabcan gaagaab baa kow ah, isagaana kursiga qaadanaya. Booskii kaleo aan sheegay oo Faroole iyo reer Garow isku haysteenna Faroolaa lagu qoray. Rag kale waa laga saaray oo Jurile ka mid yahay, oo la sheegay in la yiri maadaama aba bulaar tahay adigu aqalka hoose u tartan, aqalka hoosena baqdin laga qaba inaan kursigaas la qaadan karin. Waxaan kaloo sheegay odayaasha inuu ku yiri 60 ilaa 70% xubnaha ergada waa inaad annagana siisaan oo dowladdu ay soo xushaa dadka dad wax dooranaya. Waxaa kaloo la sheegay odayaashu markii inay ka diideen oo ay dhaheen arrintaas annagaa iskale, nooda aqalkaaga sare qaado. Laakiin ma yeeli doonaan oo ma saasay ku socon doonaan? Ma laga adkaan doonaayo ma looga daba imaan doonaa? Nimankii lacag bay wataan. Lacagtii maalintii dhaweed aan sheegaynay oo 8-da milyan ahayd oo lagala baxay, 7-da milyan ee xoogaaga ahayd oo lagala baxay wasaaradda maaliyadda oo la dhigtay wasaaradda, magaranaysa, la dhigtay dhismaha iyo waxaas lalahaa wadooyin baa lagu dhisaya. Lacagtaas left to right baa loo tuuraya. Dadkii lacag baa lagu asqaysiiyey.
Fakri badan baa iska jira, gaajaa ka jirta meesha, wax income ihi ma jiraan, dhaqdhaqaaq ma jiro, dhaqaale ma jiro. Dadkii waa yaacaya, waxay u yaacayaan, ma garanaysaa, Xamar iyo Muqdisho. Inkastoo dee Xamar magaalo madaxdooda ay tahay oo dadku inay aadaan loo baahan yahay, laakiin fakri bay ka cararayaan dadkii, fakri bay ka cararayaan. Noloshii aad bay u adag tahay, wax walba waa qaaliyoobeen, dollar baa wax lagu gadanayaa. Rafaadkaas iska jiraa laga faa'iidaysanaya, cash baa meel la dhigtay, waa la qaybinaya. Odayaashii waxaa loo bedelay odayaal muxtarama oo la ciseeyo oo karaamo leh oo la yidhaahdo waa laga ducaystaa oo, ma garanaysaa, aan musiibo iyo khaainnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo laalaab lagu aqoon bay ahaayeen. Waxaa loo bedelay kulligood ama intooda badan waxaa loo bedelay, in yaroo Ilaahay caynshe mooye, niman gacan ku noola oo laaluush la siiyo oo qaadanaya lacag oo wixii la siiyo ku, ma garanaysaa, wixii laga rabo laga dhammaysanayo oo waxba aan hadal soo celinayn, kelmad hadala aan soo celinayn. Tusaalaa idin siinaya. Nugaal laba isim baa beesha halkaas degta ay leedahay. Labada isim warqad bay wada saxiixeen, warqad bay wada saxiixeen. Waxay dhaheen: annaga sanadkan kursiga aqalka sare waa wareegto, waxaa iskale laftaasaa iskale, waana lafta uusan Faroole ahayn, lafta kale wey. Ninkaa hebel ah baanuna annagoo isku raacsan u dooranay inuu nagu matalo aqalka sare. Ogo, waa matalaad shacab. Cidda la matalaya waa dadka degaanka ah. Degaanka Siciid ma degana, umana hadlo. Ma garanaysaa? Labadii oday iyo duqowdii ka hooseysay oo ahaa nabadoonnadii iyo samadoonnadii iyo cuqaashii oo dhan warqaddaas oo saxiixan bay u geeyeen madaxweynaha. Waxay ugu tageen delegate, waxay u sheegeen inay arrintaani saas ka tahay, arrintoodu aysan ahayn arrin khilaaf ku jiro, una baahnayn in khilaaf la geliyo, sidaas in loogu dhaqmo. Qashinka ku riday qashinka. Waxaa sababay maxay tahay? Maxay tahay waxa sababay? Adinkaa yaqaan jawaabteeda. Inaan isimadii miisaan iyo culays lahayn, wax macnaa aysan ka lahayn, warqadda ay saxiixaan aysan wax jira ahayn. Waxaa ka dambeeyey iyagaa ka dambeeyey, iyagaa xurmadoodii baaba'shay, iyagaa karaamadoodii hoos u dhigay. Meeshaan raggii fadhihi jiray rag bay ahaayeen, waxbay iska dhicin jireen, hadalka ay rabaanna afka looma gelin jirin, midka ay leeyihiinna kama leexan jirin, waxa ay doonayaan waxaan ahayna kama shaqayn jirin. Waa tusaale, waa keligood maaha, waa gobol kasta, gobol kasta oo ka mida Puntland, raggii isimada ahaa iyo cuqaashii iyo madaxdii wax macnaa agtooda kama leh. Ciddii la rabaa la qortay, ciddii la rabaa la geystay. Dadka meesha lagu safay waa dad codkooda Siciid Deni siinaya, Siciidna waa murashax. Inay intaa ka aamusaan, haddana ay uu leeyahay aqalkii hoosena waa idinku haystaa, kanna idinkala tashan mayo, oo ninkii uuba u egyahay nin boqoraho Sacuudiga jooga, boqortooyada Sacuudi Arabia uu egyahay oo aan cidiba ka daba hadli karin. Wallahi waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh weeye. Aniga way igu cusub tahay. Dadka markaan waraystana waxay leeyihiin laaluush baa dadkii waalay. Dadka markaan waraysto waxaa la leeyahay laaluush baa dadka baaba'shay. Ceebtaasuu keenaa. Qofka haddaad gacantiisa u baahato, hadda wuu ku yeelanayaa, laakiin haddaad gacantiisa ka maaranto, wuu ku ixtiraamaya. Qofka gacantiisa haddaad ka maaranto, wuu ku ixtiraamaya. Haddaadan u baahnayn oo aad siman tihiin qofka, qofka wuu ku ixtiraamaya. Laakiin haddaad baahi u qabto isaga iyo jeebkiisa iyo gacantiisa, waxaa la isku addoonsanayaana waa lacagtii shacabka. Ogaada, lacag ay iyagu leeyihiin maaha. Lacagta ay qaybinayaan lacag ay iyagu leeyihiin maaha, waa lacagtii shacabka oo ay ahayd in la weydiiyo: xagee ka geyseen? Maxaa ku qabateen? Intaasoo shilinoo canshuuraha ka soo xirootay magaalada, magaaladii maxaa ugu qabateen? Xagee geyseen? Natusa oo nataabsiiya. Transparency ma jiro. Lacagta soo xirotaa waa isagaa iska leh. Meesha uu ku bixinayo waa meeshii isaga u shaqaynaysa. Cidda uu siinaya waa ciddii isaga, ma garanaysaa, babad u noqonaysa. Marka waxaa la sheegaya kuraastii almost in la gatay in badan oo ka mid ah, oo odayaashii ay wada gadan yihiin. Odayaashu waxaan leeyahay, odayaal, waa ceebowdeen, taariikhduna waa idin xusaysaa. Taariikhdu waxay idinku xusaysaa nimankii berigii dalka iibsaday inaad tihiin, nimankii berigii waddanka iibsaday inaad tihiin, niman aan, ma garanaysaa, ixtiraam iyo xurmo lahayn inaad tihiin, inaad tihiin oo ku sifowdeen caada qaatayaal xoogaa yara oo dhaqaalaa oo sandareera ku filan tahay, qaraar iyo go'aan midna aan lahayn, cidnana aan matalaad u ahayn.
Baa soo baxaysa. Arrintaa ka dagaalama, war arrintaa ka dagaalama, oo aqalka sare haddii laydin marsaday oo saa laydinku xumeeyey, kan hoose yaan laydinku imaan. War sharaftiina ilaashada, cidnana ha u turinine, idinku isu tura, idinku xurmadiina iyo karaamadiina isu tura, mustaqbalkiina, taariikhdiina, wiilashiina waxa lagu oran doono u tura. Waxaan maqlayaa khaasatan Suldaan Siciid Garaase laba kursi buu saxiixay. Kursina warqadna wuxuu u diray Kismaayo, warqadna wuxuu u diray Deni. Labadiiba waa la diiday, saxiixiisu ma socdo. Nin dhanoo isin aho 40 sannadood isin ahaa, nimanaan la aqoon meelay ka yimaadeen, cidnana aan madax u ahayn, qabqablayaal iyo siyaasiyiina, inay sidaas ugu tuntaan go'aamada odayaasha iyo saxiixyada odayaasha, ay saa ugu tuntaan oo saa u bahdaleeyaan, waa nasiib darro, ayagaasa kasbaday. Intaas weeye. Ilaahay subxaana watacaala dalka ha badbaadiyo. Waa sugaynaa Qoorqoor iyo waxa uu soo saaro isaguna, insha Allahu tacaala, liiska uu soo saaro. Waxaan maqlayaa dad badan oo waaweyn baa ka maqan meesha, buuq baa ka dhici doonaa laleeyahay. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha sugo dalka, Ilaahay ha xoreeyo dalka, Ilaahay ha ka badbaadiyo, hana ka saara gacanta ay ku hayaan ashkhaas iyo qofof iyagu danaysanaya oo ka danaysanaya. Waddankeenu guul buu gaaraya, insha Allahu tacaala. Doorashadu haynoo dhacdo, dowlad fiicanina haynoo dhalato, Ilaahayna dowlad wanaagsan hayna siiyo, tan hadda joogta ama mid kasii fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.